Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in deegaanada xarakada Al-Shabaab lagala wareegay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose la gaarsiinaya dhammaan adeegyada dowladda. Dhinaca kalena taliska ciidanka xoogga uu ka warbixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen, warsoo saaraha Subax, ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaarsiin doonto waxyaabaha nolosha asaasiga u ah. Waxa uu sheegay in ay dardar gelin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo shacabka ka dalbaday in dowladdu lagu gacan siiyo sugidda ammaanka dhammaan deegaanadaasi.
Ciidamada meesha markay qabtaan oo cadowga ka saaraan, waxaanu noo qorshaysa inaanu dowladda uga tagno oo boliis keento oo degmo ka dhigto oo tuulo ka dhigto oo wasaaradda arrimaha gudaha timaado oo caafimaad la keeno oo iskuulaadkii laga dhiso. Ciidamadu wuxuu uga tagaa meesha boliis iyo ciidamadii tegi lahaa iyo wixii nidaamkii dawliga ahaa looga dhiso. Maxaa yeelay annaku horaanu usii soconnaa, waxaanu sii rabnaa inaanu sii qabsano oo sii qabano dhulkaa ilaa aanu ka xoreyno inta u dambeysa, dad hore u soconayaan ah.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa ka warbixiyey dagaal saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu shaaca ka qaaday in baaritaano miino baaris ah laga sameeyey degmada Awdheegle iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi.
Cadowgu wuxuu isku dayey inuu beriiskaa markii ciidamadu soo galaan ay qarxiyaan. Xeelad iyo tab loogu talagalay annagoo isticmaalayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen biriijkii oo aya waxba ka dumin waxna yeelin inay gacanta ku dhigaan, cadowgiina ka saaraan, taas oo guul weyna. Maxaa yeelay waad ogtihiin qiimaha ay ku fadhiyaan muxuaha buundooyinku dadka gobolkaa degan oo beeraleyda ah oo xoololeyda ah ee webigaa ku nool, kuwa doonaya inay ka dumiyaan kuwii ka saaray. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada inay abaal ku leeyihiin.
Hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal khasaare geystay oo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu bilaawday kadib markii fiidnimadii xalay fariisimo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ay ku leeyihiin deegaan hoostaga degmada Awdheegle ay dagaal kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa saaka inay tahay mid degan.
Kooxa dhac u geysanaya shacabka markaasi ku dhaqan qaybo ka mid ah xaafadaha Kaabagoday oo ka tirsan degmada Dharkeenley ayaa halkaas kusoo badanaya, iyadoona baaq loo diray maamulka degmadaasi. Xilliyada habeenkii waxaa xaafadaha Kaabagoday oo ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir kusoo batay kooxa dhac u geysanaya shacabka ku dhaqan xaafadahaasi, iyadoona ay ka qaataan agabyo kala duwan iyo moobeello. Waxaana yaraaday isku socodka habeenkii ee xaafadahaasi, iyadoona sidoo kale Cabdisalaan Maxamed Cumar oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ugu baaqeen maamulka degmada wax ka qabta arrintan.
Xaafadda Kaawagoday ee degmada Siinley, gobolka Banaadir, walaalow, waxaa yimid isbaaro oo la qaadayso xaafadii eber ka dhigta, walaalow, oo aad iyo aad u dhibaato weyn shacabka degan. Marka waxaan amni xumaan hayso, amni darro aan hayso, amni la'aan hayso. Haddana aan xaafadaada aan guri ka soo bixi karin dhibaato waayo, xaafadda lagama soo bixi karo, mobeelya lagaa qaadana, mobeelka lagaa qaadana. Walaalow, mobeel qaad amnadan waa ka fiicnayn. Hadda asbuucaan u bilowday in mobeelada shacabka laga gorsado mobeelada. Waxaa intaas sii dheer, habeenkii xaafad barakac waxaa lagu hayaa oo dhagax dad dhalinyaro oo isu leexato fara badan oo furaysa xaafadda oo habeen walba shacabkii waxaa dhagax lagu hayaa. Xataa waxaan uga baahan nahay maamulka degmada Siinley, ciidamada amniga ayaan ku rabnaa inay tirjibeen noo sugaan oo ay naga dhiciyaan dadkan tugada oo ay dhibaatada lagu hayo mobeelina qaadanayo.
Shacabka ku dhaqan xaafadaha Kaabagoday oo ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa walaac aada ugu muujiyay, iyadoona maamulka degmada ay ka dalbadeen in arrimahaasi wax laga qabto.
Jubbaland ayaa sheegtay in kor loo qaadayo tayada arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee deegaanada maamulkaasi. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ballan qaaday in kor loo qaadi doono arrimaha garsoorka maamulkaasi. Wasiirka cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, ayaa ku nunuuxsaday in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay kor u qaadidda tayada arrimaha garsoorka iyo cadaaladda maamulka Jubbaland.
Waa la sheegay cadaalad inay noo muhiim tahay. Cadaalad haddii laga hadlayo, waxa waaye saa hadda aan u fadhino oo hadda aan miiska aan fadhino dhexdaasay taallaa cadaalad. Shaksina male, qabiilna male, qofna male, halkaasay taallaa oo inuu qofka udhexeeya dadkaasito oo runtii wax ma aha gaar uu qof yeelanayo ama qofna intii lagu dulmiyo qofna lagu waxaynayo ma ahan. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano hadba xafiisyada ee barnaamijka uu quseeyo bisha.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa isna shaaciyey in haddii aan la aqbalin sarreynta sharciga aysan jiri doonin kala dambayn iyo dowladnimo dhab ah oo ka hana qaada gudaha maamulkaasi.
Haddii uunan jirin kala dambeyn, haddaanan jirin sarreynta sharciga, wax badan ma qabsoomayaan. Cid walbana waxay samaynaysaa maxay sharciga gacmaheeda ku qaadanaysaa. Waxaa halkaa ku dhamaaya marka dowladnimadii, waxaa halkaa ku dhamaaya dimuqraadiyadii, waxaa halkaa ku dhamaaya kala sare, maxaa leedahaa, sarreyntii sharciga, waxaa halkaa ku dhamaayo kala dambeyntii.
Baaqa mas-uuliyiintan ayaa soo baxay kadib kulan ku saabsanaa arrimaha garsoorka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaasoo ay ujeeddadiisu ahayd in lasii xoojiyo arrimaha garsoorka iyo dembi baarista.
Taliyaha ciidamada Africom ayaa Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Khayre iyo saraakiil ciidan. Taliyaha cusub ee taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu markaasi u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona markaasi war-saxaafadeed uu kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in sarkaalkan Ameerikaanka ah uu Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil ciidan. Bayaan ayaa lagu xusay in kulanka uu qayb ka ahaa danjiraha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Warka qoraalka ah ayaa lagu qeexay in dhinacyada ay ka wada hadleen amniga iyo weliba la dagaalanka dhanka xarakada Al-Shabaab. Africom ayaa shaaciyey in Townsend uu ballan qaaday mas-uuliyiinta Soomaaliya inuu kala shaqeyn doono sidii loo xasilin lahaa wadanka. Waa socdaalkii ugu horreeyey uu Soomaaliya ku yimaado Townsend, kaasi oo dhowaan lasoo magacaabay. Taliska Africom ayaa waxa uu dusha kala socdaa howlgallada dhanka cirka iyo dhulka oo ciidamada Ameerikaanka ah ay ka fuliyaan wadamada qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dowladda ay u diyaargarowday la wareegitaanka gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolkaasi in loo diyaariyey dhowaan in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Gaashaanla sare Maxamed Cali Cadow Sanka ayaa tibaaxay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dardargelin ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in saacadaha nagu soo aadan ay bilaabi doonaan qorshayaal cusub oo looga saarayo, siduu hadalka u dhigay, Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaa bilowmi doono meeshaan laga abuuri doonaa oo soconaayo qorshayaal runtii lagu horumarinaayo deegaankan ama la rabo in runtii lagu gaaro Jubbada Dhexe oo halkaa laga garaaco, laga faramaroojiyo kuwa nabadiidka ah oo khatarta ku ah Soomaaliya, meelaha istiraatiijiga ah oo dawladdu ay rabto inay runtii maxaa la odhan jiray dalka ay ka xoreysana Baardheere kow bay ka noqonaysaa. Dalkani cadow baa ku jiro, cadowgaasna ma ogolo Soomaaliya inay gaarto horumar iyo nabad, cagaheedana ay isku taagto. Inaad fahamtaanna waa la doonaya. Cadowgu Al-Shabaab base ma ah. Al-Shabaabku waa calaamad ka mid a calaamadaha khatarta, kaas waa argagixiso. Laakiin dalkan gacmo badan baa ku jiro, maadaama dalkan dal qani ah oo hodana uu yahay, Uu leeyahay resource badan, gacmo badan baa ku jiro. Dadka la rabo gacmaha badan inay ka saaraan oo dalkan jeesh ay u noqdaan oo ay xoreeyaan oo wadaniyadiisii iyo sharafkiisii ay ku soo celiyaan adinka way.
Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay Gaashaanle Sare Maxamed Cali Cadow Sanka xilli uu booqday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ku sugan xero ku taalla magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in dhammaan ciidamada loo diyaariyey sidii ay uga howlgeli lahaayeen dhammaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, iyo sidoo kale in Al-Shabaab laga saaro gobolka Jubbada Dhexe ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Shaqaalaha dowladda ayaa la fasaxay inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Carafo. Mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay yihiin fasax maalmaha ciidda Carafo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda in ay fasax tahay maalinta Ciidul Carafa 3 maalmood oo ku aadan maalinta Axadda 11-ka bishan sideedaad 2019-ka. Fasaxana waa maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Sida ku cad sharciga shaqaalaha qodobkiisa 30aad farqadiisa labaadna ay fasax yihiin maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed in ay ku ciidaan farxad iyo nabad. Waxaana leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya.
Trump ayaa booqanaya magaalooyinka ay toogashadu ka dhacday ee Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi waxa uu booqanayaa shaqaalaha gargaarka degdega iyo dadkii ka badbaaday weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay magaalada El Paso ee gobolka Texas, taasoo ah mid ka mid ah magaalooyinkii ay ka dhaceen weeraradii hubeysnaa ee sababay dhimashada 31 qof. Dadka Hisbaaniga ayaa markaasi lagu bartilmaameysaday falkaasi nacaybka markii nin hubaysan uu magaalada El Paso ku toogtay 22 qof Sabtidii aynu soo dhaafnay. Madaxweyne Trump ayaa qudhiisa lagu eedeeyey inuu abuuray naceybka loo qaaday dadka Hisbaaniga. Waxa uu tegay Texas isagoo markaasi ka yimid magaalada Dayton ee gobolka Ohio, halkaasoo markaasi ku booqday dadka ka badbaaday weerarka toogashadu ay ku dhinteen sagaalka qof. Trump waxa uu sheegay in kahor inta uusan ka tegin Washington inuu walaac xoog leh ka muujiyay kooxaha naceybka ku caanbaxay oo sii kordhaya, gaar ahaan dadka caddaanka ah ee madax martay fikradda isla sareynta caddaannimada. Laakiin haweeney ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo matashay dadka magaalada El Paso oo markaasi lagu magacaabo Veronica Escobar ayaa waxa ay diiday inay la kulanto madaxweyne Trump, iyadoo sheegtay in hadaladiisa cunsurnimada ee naceebka uu ka buuxo inay sababeen xanuun soo gaaray dadkeeda iyo weliba dalkeeda. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa dhexdhexaadinaya Hindiya iyo Pakistan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay taageerayso wadahadallo toos ah oo dhex mara Hindiya iyo Pakistan oo lagu xalinayo muranka ka taagan gobolka Kashmiir, iyadoona markaasi Washington ay ku baaqday in la muujiyo xasilooni iyo weliba isu tanaasul xiisada iyo weliba in la muujiyo waa isu tanaasul tiyo xiisada ay markaasi cirka isku sii shareertay. Afyeenada waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hadal qoraal ah oo ay soo saartay waxay markaasi ku sheegtay in Mareykanka uu taageero buuxdo siinayo sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan Mareykanka, waa xiisada ka taagan iraada ee muranka Kashmiir. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay markaasi dalkeeda ugu saareyso diblomaasiyiinta sarsare ee Indiya, ayna markaasi ku joojinayso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dalka dariska la ee Indiya. Arrintan ayaa timid kadib markii uu markaasi sii qoto dheeraaday muranka Bakistan kala dhexeeya Indiya ee ku saabsan gobolka Kashmiir. Qaybta ay Indiya markaasi maamushay ee Kashmiir ayaa waxaa markaasi la go'doomiyey ilaa markii dowladii Indiya ay go'aansatay in gobolkaasi laga qaado darajadii ahayd inay markaasi ismaamulaan, waxaana markaasi laga jaray gebi ahaanba taleefanadii iyo qadkii internetka ilaa xaddii markaasi aynu soo dhaafnay.